Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa u reebanayd xafladda qalinjabinta jaamacadda Islamic Online ee magaalada Boorama, waxaana ka qalin badashay tiro gaadhaysa 113 arday, kuwaasi oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, iyagoona noqonaya dufcaddii shanaad ee ka baxa jaamacadda. Waa madal kulmisay madaxuu horkacayo badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, siyaasiyiin, bahweynta Islamic Online, culimada gobolka Awdal, aqoon-yahan, hogaanka dhaqanka, waxgarad iyo waalidiinta dhalay ardayda qalinjabinaysa. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay maamulka jaamacadda Islamic Online, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey tayada aqooneed ay jaamacaddu leedahay.
Maanta halkan waxaa ka qalin jebinaya arday dhan 113 arday oo ka qalin jebinaya course-ka loo yaqaano Intensive English Course. Waxaa leeyahay ardayda hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Runtii maanta waa maalin boqoran. Islamic Online University Borama waxaanu caan ku nahay inta badan dadka inaanu barno luqadda Ingiliishka. Saa la socotaana, sanadba sanadka kasii dambeeya baahida qofka Soomaaliga u qabo luqadda Ingiliishka way sii biiraysaa. Haddaynu eegno baraha bulshada, haddaynu eegno isdhexgalka adduunyada ama waxa loo yaqaano globalizationka, mar walba qofka Soomaaligii wuxuu u baahan yahay inuu barto luqad labaad si uu ula jaan qaado adduunyada kale. Baahida markaa jirta awgeed, annagoo ka jawaabayna, waxaanu u suurtogelinay inaan dalka magaalada Boorama gaar ahaan ka furno sanadkii 2016-kii barnaamijkan Englishka oo maanta ay ka qalinjibinayaan dufcaddii shanaad, oo waxay soo dhiganayeen course-kan hadda in muddo hal sano ah. Ardayda markaasi aan ugu suurtogelino inay luqadda sida saxdaa ugu hadlaan, waxyaabahaanu gaarka ku nahay ama unique ku nahay waxaa ka mid ah, number one, in dhammaan inta areada arday ama campuska ardayga uu joogo waa English zone ama English baa lagaga hadlaa. Sidoo kale macallimiinta dhiga Islamic Online University waxay isku jiraan ajaanib iyo dad ka yimid qurbaha iyo dad dalkaba ku bartay luqadda oo runtii heerkoodu uu gaarsiisan yahay sida native oo kale.
PhD programkiina ay jaamacaddu launch garaysay semesterkii dhowaa. Maxaa la yidhahdaa, ardaygii koowaad ee reer Somaliland, 20 arday keliya laga qaadanayay globally, adduunka oo dhan. Ardaygii koowaad ee reer Somaliland ahaana, maxaa la yidhahdaa, lasoo accept gareeyey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Jaamacadda guud ahaan waxaa la aasaasay 2001kii. Markii la aasaasayay diin ahaan baana loo aasaasay. Luqadda Englishka loogu talagalay dadka in lagu baro, maxaan ku dhahdaa, diinta Islaamka shariifka.
Today I'm doing the graduation speech in front of around hundreds of people. Isn't it unbelievable? And plus 2 years ago it was my sister's graduation and she also did her graduation speech.
Two, it can help you to get a better job in the world. Companies are becoming more international and English is listed and as essential skill for more and more jobs.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay qalinjabinta.
Waxaanad aamintiinnimo intuu dadaalo uunbuu leeyahay. Waxaan idinkula talinayaa halkaa ku joojinine horey uga sii wada.
Intaa kadib waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintii ku soo tabcay oo aan anigu ka mid ahay.
Waxaan hambalyaynayaa macallimiintii u soo dhabar adeegtay ee soo saartay difcadaha badanna. Waxaan leeyahay jasaakallah, iyagana hambalya ayaan leeyahay.
Waxaan xaqiijinayaa inay tahay opportunity wanaagsan ama fursad fiican oo aad hesheen haddii aad tihiin dhallinyarada Boorama.
Qofba qofka luqadda uu ka yaqaano waxbarashada uga sahlan tahay iyo Qur-aanka.
Taagannahay anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaan hambalyo idinka sidnaa dhammaan xubnaha kala duwan.
Ina alcilmu nuurun waljahlu dulaam. Cilmigu waa nuur, jahliguna waa madow. Maanta waa nuur waxaad barateen.
Dadka wax bartay waxaad dheer tihiin furihii aqoonta haysataan. Waxaa laydinka baahan yahay barashadaha barateen inaydaan la fadhiine, inay study badan ku samaysaan oo wax badan akhridaan. Markaa cid isu timaadaan aan languageka aqoonna, mar walba sidii xildhibaanku sheegay, waa kaga hormarsanaanaysaan waxbarashadii aqoonta. Jaamacadda IOU waxaan leeyahay Ilaahay idina ha idin barakeeyo, waa ku hambalyaynaynaa.
Gabagabadii iyo gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyinkooga lagu guddoonsiiyey dhammaanba 113-kii arday ee ka qalinjibiyey jaamacadda Islamic Online ee magaalada Boorama. Suxufi Cisqi, MMTV.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.